Degmada Burco ayaa saaka waxa uu bilaabay in dhismayaasha waddooyinka burburay ee dhex mara gudaha magaalada Burco ay ku sameeyaan dayactir ballaadhan, taasoo ka turjumaysa waxqabadka dowladda hoose ee degmada Burco ay ka fulinayso muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Burco. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa u soo jeediyey shacabka magaalada Burco inay si wada jira ugala shaqeeyaan nadaafadda iyo weliba dayacnaanta ka muuqata waddooyinka laamiyada ah si loo gaadho horumar. Waxaana hadalladoodii ka mid ah xildhibaanadaasi.
Waxaan ku sugannahay bartimaha magaalada, annagoo gudayna howlmaalmeedkaygii naloo idmaday ee aad noo doorateen. Waa u jeedaano, waxaan wadnaa waddadii dhexe ee ku wareegaysay magaalada oo horena aanu uga shaqaynay, maantana waata waan ku jiraa. Waddooyinka magaalada meel kastoo ay tahay oo burbur ku yimi waxaan ku samaynaynaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay hawsha nagala shaqeeyaan oo ay ka ilaaliyaan biyaha iyo dayaca iyo waxay ku shubayaan inay ka ilaaliyaan. Ciddii ku shubta biyaha iyo wixii qashimada ganaax bay mutaysanaysaa ee aanay ka soo waaqsan doonin. Waxaanu leenahay sidii awal baa noo shaqaysa, noola shaqeeya.
Waxa aanu ka bilownay magaalada Burco bartankeeda olole aanu ku hagaajinayno ama aanu repairing-ba ku samaynayno waddooyinka magaalada Burco dhex mara, oo waddooyinkaasoo had iyo jeer roobabka iyo dadka laftooda biyo ku shuba iyo ay waxoogaa damage nugu keenta, oo dabeetana baabuurtuna markay marto ay godom yeelato. Ayaa waxa aanu maanta aanu bilownay oo ka bilownay magaalada Burco laamiga ku wareegsan wax allaaliya wixii godadah inaannu buuxinno. Waa hawshii naloo doortay, waa hawshayadii, waa hawl maalmeedkayagii, waa shaqadayadii. Dadweynaha Burco ku noolna waxaannu jecelnahay, war cashuurtaa bixisaan waxay gashaa maalin walba meel aad iyo aad u qiimo badan. Waddooyin baannu idinku samaynaa, bilic baanu magaalada bilicdaanu ku samaynaa. Maanta gelinkii hore waxaannu dhagax dhignay bridge. Waxaannu aad iyo aad idinka baryaynaa inaa idinkuna nala shaqaysaan. Waxa weeye, haddaynan idinku nala shaqaynin, annaguna keligayo waxba qaban kari mayno. Gamca wada jir ayay wax ku qabtaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxa uu farriin u diray qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Togdheer, iyagoo ka codsadeen in si wada jira loola shaqeeyo dowladda hoose, isla markaana uu taabageli karo waxqabadka ay ku tallaabsan karto dowladda hoose ee degmada Burco, kaasi oo ka turjumaya in la wada shaqeeyo iyo weliba in si qoto dheer laysku kaashado.
Halkan iminka aanu wadnaa laamigan aanu bilownay waa faras magaalihii magaalada Burco. Waxaannu maanta ka bilownay kaalinta Cali Barre ka soo horjeedkeeda. Waannu wadaynaa haddii Alla ka dhigo kabkabka magaalada laamiyadeeda. Waa ku soo wareegaynaa magaalada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaannu kaloo insha Allahu tacaala ku xigsiinaynaa oo iyaduna si xun u burburtay waddada u baxda Berbera ama hudheelka loo yaqaano Tiitaani oo aynu wada ognahay. Waa hawlmaalmeedkaygii marka laamiyadu sidaa u burburaan aan u bilaabi jirnay. Maantana maaha wax uguba. Waxaana caadaysteen dadku sida qaalibka ah laamiyadaa lacagta badani ku baxayso ee xilligaa saaka 5-tii subaxnimo markii aannu tukannay ilaa iminka shaqadaa aan wadnaa kabii baannu gashannay. Shaar socota, shaqadaa socota, kharashkaa badanee baxaya ee aannu ku samaynayna laamiyada ama dib ugu habaynayno, ku kabkabayno. Muwaadin, si hawl yar biyo inaad ugu shubtaa maaha dow, maaha dow si hawl yar qashin iyo dambas inaad ku shubto. Laamiyadana waxyaabahaasaa dila, biyaha iyo dambaska iyo wixii la mida. Marka waxaannu dadka uga digaynaa oo muwaadiniintu ay xaq noogu leeyihiin inaannu ku celcelino u sheegno laamiyada in la daryeelo oo laga ilaaliyo biyaha lagu shubayo, oo laga ilaaliyo dambaska lagu shubayo, oo qofka waxaa ku shubaya laftiisa muwaadiniinta kale ina kala hadasho. Waxaannu se doonaynaa insha Allahu tacaalaa hadalladaa aannu nidhi sidiisa loo qaato. Annaguna shaqadan waannu wadaynaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.